Ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin.
Jenaraal Odowaa oo si adag ugu horyimid sharaf dilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dana siyaasadeed loo adeegsaday, qarkana u saaran in xilka uu iska casilo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse oo weli ku adkeysanaya in ciidamo kale la geeyo Jubbaland, xiisada Gedo oo weji cusub yeelatay iyo Itoobiya oo soo bandhigtay ciidamo ay ku qabatay dagaalkii Doolow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa si adag ugu horyimid sharaf dilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda loo adeegsanayo dana siyaasadeed, waxaana taliyuhu qarka uu saaran yahay in gebi ahaan uu iska casilo xilka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markii ugu horreysay si toosa uga hadlay sumcad dilka iyo bahdilka xooggan ee lagu hayo geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo maalin kasta fagaarayaasha siyaasadda lagu bahdilayo. Taliyo Odowaa ayaa si cad u sheegay inuusan u dulqaadanaynin bahdilka iyo magacxumada ku socota ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo in aysan suuragal lahayn in dana siyaasadeed loo isticmaalo ciidanka qaranka Soomaaliya. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si cad ugu sheegay inay joojiyaan magacdilka iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee ciidanka loo geysanayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ciidamada magacooda iyo sumcaddoodu ay hoos u dhacday, islamar ahaantaasna uu sheegay intaas aysan noqonaynin mid lagu sii eegto ciidanka sida maanta ay ku sugan yihiin. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale u sheegay madaxda qaranka in ay joojiyaan arrimaha siyaasadeed ee la dhexgelinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay in aysan waajibkooda ahayn in ciidanka la geeyo meelo halis ah, kadibna ay noqdaan kuwo ee ku dhaco jahwareer siyaasadeed iyo kuwo gebi ahaanba laga tuuro sagxadda siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkeysanaya in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay dana siyaasadeed u adeegsadaan, waxaana weli mowqifkoodu uu yahay mid ay ku doonayaan in dantooda iyo yoolka gaarka ay leeyihiin ay ku gaaraan dhiigga ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana tani ay noqotay arrin niyajab iyo quus weyn ku abuurtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda qarka u saaran, sida la sheegayo, in gebi ahaan uu iska casilo xilka taliska ciidanka xoogga. Haddii Odowaa uu ku dhawaaqo iscasilaadiisa, waxay noqon doontaa arrin mahadho ku reebi doonta ciidamada qaranka iyo in gebi ahaan ay kala huleelaan geesiyaasha qaranka, mar kalena dib ugelidda ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee adkaan doonto haddii aan maanta laga waantoobin dhibaatooyinka ciidanka la dhexgelinayo iyo arrimaha siyaasadeed ee loo adeegsanayo ciidamada qaranka. Marka aad si miir lagu fiiriso hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u muuqataa sida in uu qorayo buug u gaar ah oo ciwaankiisu yahay sida dal loo dumiyo. Mudaxileedkiisii hore oo aan fajacna ahayd waxaa ka sii yaab badan mudaxileedkiisan cusub, waayo Soomaaliya waxay noqotay sidii barnaamij khiyaali ah oo madadaalada murugo leh, marka laga reebo inaysan cidina qoslayn. Hagaag laga yaabee wax yar dib u milicso baal guulihiisii, raali noqda, waxaan kala jeedaa fashilkiisii guusha isaga ee ugu qoran. Marka hore, Soomaaliya waxay ka timid ka hor inta uusan xafiiska gelin isku day wata rajo qaran oo madaxweynihii xafiiska ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku naawilayay hagaajin iyo isku filnaan dowladnimo ku dhisan, leh saansaan wadaniyadeed iyo sidoo kale hami ummadeed oo tusmo u noqday in qaran jabkii la galay si dhow looga gudbo. Balse bil iyada oo uusan sii maqan yahay madaxweyne Farmaajo uu villada ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa yeertay qaylo oo waxaa la yidhi iska ilow horumar, wuxuuna dalkii ka dhigay sidii ciyaar miis ah oo qof walba ku ciyaarayo sharci u gaara. Beelihii lagu kala dhex jiray oo nabad iyo nolol looga sheekeynayay waa laysaga dhex baxay, oo isku dhacoodii wuxuu noqday mid lagaba macaasho dharaar cad, taasoo ka dhigtay nabadiina naawili jiray sidii sheeko caruureed aan cidina rumaysan karin. Dastuurkii ma fakan oo luuq ayaa lagu haystaa. Khilaafka dastuuriga ah oo u eg majaajilo taxano ah iyo dood aan dhammaad lahayn oo xal eber ah leh ayaa sidii hirkii badda u dhex galnay, iyadoo weliba Xasan Sheekh jiheeyey ama jiheeyihii saxda ahaa uu badda kaga dhex dhacay.
Taasoo ka dhigtay xaalka mini la yaabo Yaasiinka. Marka laga hadlayo rajada maanta, waa shay dhif ah, waayo hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ka dhigay mid aan la hubin ilaa mid si cad looga shakisan yahay, iyadoo heerarka niyadjabka shacabkuna uu cirka aaday sidii sarifka. La dagaalankii argixisada, dagaalkii Shabaabka ah ee ugu sawirta iyaduna nagula qalday, waxaa lagu bedelay in bustaha la dheereysto oo macaash laga raadiyo shirqoolka ciidanka, beelihiina si la isaga mashquuliyo. Hubkii la siiyey ayaa isu adeegsada la yiri, oo maalin kasta iyagii ayaa furin isugu jira, halkii Shabaabkii wixii Macawisley loo bixiyey ayay la dagaali lahaayeen. Magacuun mooye micno lama hayo, oo waxaa laga dhigay mid la bursado, mid loogu hanjabo in la bedelayo haddii uu iska xaadirin waayo xafiiska ustaadka. Waxaana i muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu jiha aan la aqoon dalkan maanta ay u jiheeyeen, waana midda keentay qaranjabka iyo niyadjabka geesiyaasha qaranka oo maalin kasta dana siyaasadeed loo adeegsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaa laga dhexli doonaa marka xilka ay banneeyaan dal kala qoqoban, ciidan kala maqan, niyadjab qaran iyo si guud tacdiyo dalkanna ka dhacay inta xukunka ay joogaan kooxda Villa Soomaaliya ee Damul Jadiid. Hadda Xamse iyo Xasan waxay ku adkeysanayaan in ciidamo kale la geeyo Jubbaland. Magaalooyin hor leh ayaa la filaya amaha soo aadan in ciidamo kale la geeyo. Ceelwaaq ayaa hadda ah hadaleynta ugu xoogan ee ka taagan ee hadda babraha bulshada, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay qorsheynayaan in halkaas ciidamo kale ka dejiyaan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Haddii go-aankooda uu kusii adkeystaanna, waxay noqon doontaa bahdii kale oo weyn. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa maanta mar kale soo bandhigay maxaabiis ciidamada xoogga ka tirsan, kuwaasoo shalay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow. Waana bahdil kale oo xoogan oo gaaray geesiyaasha qaranka, muujinaysana bahdilka ciidamada ku socda. Dowladda ilaa iyo hadda kamaysan hadal tacadiyada ciidankaas loo geystay iyo bandhiga foosha xun ee ciidamada Itoobiya ay sameeyeen. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa muujiyey dareenka cabashada iyo cambaaraynta ficilada ciidanka Itoobiya ee ka dhacay Doolow ee Gedo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya Danjire Misigano ayaa ka jawaabay, isagoo muujiyey sida ay dowladda Itoobiya diyaar ugu tahay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dhacdadaasi, wuxuuna xaqiijiyey rabitaankooda ah inay la shaqeeyaan dowladda federaalka si looga hortago dhacdooyin la mid ah mustaqbalka. Saaxiibayaal, daawadayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ah oo hadda sii galaysa xaalad siyaasadeed oo cakilan, iyadoo meel walba oo dalka Soomaaliya ay ka taagan yihiin dhibaato xoogan, ciidankii qarankana fashilin, dhabarjebin, bahdilaad iyo sidoo kale maxaabiisaan bal isaga qabsanayo maalin walba, taasoo mas-uuliyadda ay qaadayeen Xasan iyo kooxdiisa ee nabadgelyo.